Ictiraafaa inoo imanaya. Ictiraafki iyagoo maqan buu inoo yimi. Sababta laysku soo dhowdhoweynayay, sababtay usoo yaacayaan iyo sababtaan u keenayna waa khalad. Khalad weyn baan anigu arkaa. Dadka anigu waxaan aaminsanahay weliba inaa gidaar weyn la kala dhisto, inaan la isguursan, inaan la is arkin, inaan maxay toolay calankooda ay haystaan, gurigooda joogaan, dadkooda la joogaan, imaadaradooda la joogaan. Shalay go-aan bay qaateen. Sida anigu Burco aan weligeed u ogolaanayn inaan calan kale ka taagnaan, in anna waxaan aaminsanahay inaanay ogolaanayn in calan kale iyaguna ka taagnaanayn. Sababta keenaysa inan yar oo soo carartana sana waxaanoo dabaaldega loogu dhigo, ma koleba Laascaanood calanka Somaliland weligood ka taagnaanaysa? Jawaabtu waa maya. Qofka Soomaaliya jooga ama Muqdisho jooga wuu og yahay inaan weligeed Caynaba sotuulo maaha, magaalo maaha oo soo ku taala. Wuu aaminsan yahay inanka ku nool Baraawe iyo inanka ku nool halka ugu dambeysa inaan weligeed calan Soomaaliya buluuga ka taagnaanayn. Sababta anigu waxaan fahmi lahay ay aaminsan yihiin inaan maxay toolay dadkan deegaankooda calan Somaliland laga taagayn, anigu ayaan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay dadka halkaa aan ku kala maqnaano, inaan isla hadalno, inaan isla dhaqanno, salaamu calaykum haddaan isdhahno isku fiican. Dadka qaar baa waxay odhanayaan dee xuduuddii way ku jirtaa. Okay, Soomaaliya waxay aaminsan yihiin xuduuddii ku jirno. Yes, tunka waa lagu qaadan karaa oo sida iyagu inakuba nagu qaataan, adduunyada waa ka iibsan karnaa, laakiin qasab maaha ina iminka Soomaaliya wayna sheegataa. Ma maxay toole may noo timaadaa, mayna soo raadsataa, miye maxay toolay maxay toole marba qof yimaado ay soo dabaaldegtaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan dabaaldegaya, dadka jacaylkan cajiibka ah ee inaga maqan, aan is odhanaysa halkaa maxaa ka khaldan dadkan, ma heerkan maxay u haystaan jifo kamida, ma walaala ah, ma dhiig baa ku maqan? Anigu waxaan sidaa dadka qaar Isaaqa ah, walahi dhiig Isaaqa ma haystaan. Qasab miyaa inaad heerkan saa iskugu dhadhisaan oo jacaylkan cajiibka aad tusaan ayaan anigu fahmi lahay, Daaroodoo dhan u tusaysaan. It's so disgusting. Dee mayna doonayaan, anaguna Soomaali ma doonayno. They leave them alone, nabadgeliya. Ma qasab baa inaad saa u dhudhukataan? Ina yar weeyaan, of course waa gabadh caruur loo dhal karto. Waxa ugu weyn aan samayn karna nin u guurino weeyaan. Waxa kale loo qabanaya waa maxay? Bal maxay soo kordhisay? Waa taase maanta waa isceebeyseen, maanta waad boboodeen, hablihiina caanka ahaaba yaa waxaa la moodaa inaad soo dhaweynaysaan. Oh my God, like Xasan Shiikho calankii, aniga taasaaba iga sii fiicnaa lahayd. Xasan Shiikho Hargeysa yimaado dhaa Somaliland baan aaminsanahay ayaa la moodaa. Like xitaa haddii Firdhiya yimaado, I don't feel nothing. Dadkan gurigooda ha loo daayo, they want it. Soo maaha in maadeera haddaad doonto Ethiopia ku darsada, haddaad doonto Muqdisho aada, haddaad doontaan isguba. It's so disgusting. Dad dhan oo aaminsanaa maantoo dhan inay Somaliland xukumaan 30 sano qaylinayay, goormay ka hadhaysaa? Goormay ka hadhaysaa heerkanay saa iskugu dhadhajinayaan, saa u urursanayaan? Goormay heerkan ka hadhaysaa? Horta waad haysataan oo xukunka aamina. Muusaas heerkan dilay, Muuse goormuu dilay? Misagaa tagay gurgurooda ku qarqaraacay, waxbaa dhacay, mayna rabin, way naga tageen beste. Maxaa Muuse keenay meesha? Maxaa keenay dowladii hore? Aamina inaad madaxweyne la tiidiin dalka. Xitaa waxaad keenaysaan inaad saa isku bahdilaysaan Fahiima iyo inantiina caanka ah iyo madaxweynihii iyo cod ku wada hadlaya. Waxay ku leedihiin telefoon buu kula hadlaya madaxweyne. Madaxweynihiin iyo dhulkiin gebigiina waa liidaysaan, waa liidantihiin. In maadeer horta miyaan Isaaq ahayn? Isaaqi sax aha mayn ahayn? Maxaa isliidka halkana saa isku liidaysaan oo naag yaroo waxaan ku shalay toolana googarad da ka qaylinayso, heer habalow, heer habal baa dilay aada haysay, aad ugu daba leefleefaysaan oo dhukanaysaan oo aad saa u subaxay. Ha timaado, ninkeedii bay u timi, wiil oday bay u timi, dee ha timaado, ha guursato, wadankeeda ha ku noolaato. Qasam ilaa iyo goormaan inaga reebaynaa heerkan? Aamina, Isaaq baa tiidi, Soomaali baa tiidi, halkaa fadhiya oo maxay toolay Somaliland fadhiya oo ictiraafka dunida ka keena. Waxa la mooda waad la yaabaysa, waxa la mooda Ilaahay baa ku dhaartee inuu yimi ictiraafkii inay wadaan la mooda.
Wallah habar yar u dhiibtay.
Ictiraafkii heerkan inooma wadaan. Ictiraafkii waan keennay iyagoo maqan, halkaasay joogaan, nabad ha ku heleen. Ininkuna in maadeereele gurigiina dadka ka imanaya dadkiina ini imanaya, briis ilaashada.
Soo dhig haddaba walaal, soo dhig.
Annakana waxaan leeyahay dadkan dhimanka ah ee dadka soo dhaweynaya ee buuqaya ee qaylinaya ee heerka saas kugu xoqaya, in maadeereer xishooda wax isku fala. Waa ini qasqasnaa imaadeer baad nala tiidin, meel meeshaad ka gaajaysantihiin ma garanayo, waxayniga oohiye ma garanayo, dadka waxayni jeclaysay ma garanayo. Inanta yar ictiraaf ma sido balaayadan ee dadkan u dhukanaysaan 24 hours baan garan la'naa anagu. Waxa inaga maqan baan garan lahay. Magaalooyinkooda iyo dhulkoodana ha haysta, walaaladoodna hala joogeen. Heerku waa Daarooda, aamina. Dhulbahanta waa Daarooda, aamina.
Horta annagu maxaan kuu sheegayay, walaal, haddii Somaliland wax la yidhaahdo nala ka dhaadhicinayo 17 sano iyada oo maamulkani uu joogo meesha uu ka talinayo ayaan lacagtii xataa qaadan weynay oo nala ka daadejin waaynay oonu liqi weynay oo halkaa aanu marin weynay, ma fahanti? Maanta oonu maamulkooda ka xoog badan samaysanay, oonu adduunka la jaan qaadnay, oonu China ku xidhannay, oo aanu Turki ku xidhannay, oo aanu Qatar ku xidhannay, oo adduunka la jaan qaadnay, oonu dowladaha adduunka hor fadhino, annaga walaal dhundhunkashiyo leefleef waxna lakaga qaadaya male, kumana soo noqonayno. Wixii iska qaylinaya iska qayliyo. Annagu shalay annagaa mushaharka nala siiyo rasaastaanu ku layn lahayn ayaanu ku iibsan jirnay. Maantana hadday lacag soo dhiibaan, waa rasaastii ay ku dhiman lahaayeen oo keliya. Lacagtoodaanu ku laynaynaa kuna dilaynaa. Asxaano nagama dhexeeyo, jacaylna nagama dhexeeyo, dhalashana nagama dhexayso, diin iyo soomaalinimaa naga dhexaysa. Labadaas hadday ka tagaana, maca salaame. Wax naga dhexeeya haba yaraatee baaban jirinba, because waa ogtihiin Laascaanood lacag Somaliland kama shaqayn 17 sano. Ma lacagta keliyaad naga dhaadhacsiin weyna? Caqliga caqliyaddu ha idin shaqayso. Waa caqliyadiinu say tahay. 17 sanaad meeshan ka talinaysa, lacagtaadi baa ka socon weyday, waad ku nasan weyday. Maxaan ku sheegayay, ninka madaxda ah ee u dhashay, maxaan ku sheegayay, beesha dhexe, habeenkii Laascaanood wuu ka caraabi jiray ammaan darro dartiisa u baqayo, ma isku aamini jirin.
Haddii laydin sasabo miyaydan yeelay?
Walaal, sasabasho way dhammaatay baan ku idhi. Sidee naloo sasabtaa? Ma ciyaal baanu, ilmo caruuraa la sasabaa hoo nacnaca oo dad ra'yi iyo fikir iyo qadiyad le baanu nahay. Waxaanu u dagaalamaynaa waa qadiyad, ma aha in maxaan ku sheeg aanu wax tabanayno iyo in nala sasabay, waxaas ma aha. Dee qadiyad weeye. Ma wiilashayada iyo gabdhaha iyaga qoorta dhaadheera ee timaha dhaadheera aan curanin baanu god ku shubi lahayn barya hadday annaga na soo celinayso. Caqliyaddu ha ku shaqayso. Adduunka maxaa loogu jecel yahay? Naf iyo dad soo maaha? Naf iyo dad soo maaha? Soo dad wax ka qaalisan miyaa jira? Anugu qadiyadayda inaan gaadho, wiilashayda iyo gabdhahayga qoortu intaa dhararka laaleekayd ayaan maalin walba 8 bilood boqol boqol u aasayey. Sidee baan markaa waanu ina jecelna, waynu isku ur egna, waynu ududgoonahay. No way. Ismi Daarood, anigu Daarood baanahay, waa run, Daarood baanahay. Daarood haddii laga tagana Soomaali baanahay. Labadaa midna uma socotid, labadaa midna uma socotid. Haa, haddaad Soomaali tahay oo soomaalinimada aad doonayso, wax way naga dhexayn karaan. Hawiyaba intaanu isxasuuqnay, soomaalinimadii baa naga dhexaysaa aad iyo aad. Soomaalinimadu way ka tageen, walaal. Anigu de soomaalinimada kama tegayo, kama tegayo. Ismii Daarood, daaroodnimadana kama tegayo. Anaa kule hadda labadaa midna inagama dhexayso. Marka walaal, waxaaganaad sidato waxaa ka fudud aniga kaalay oo calankayga aniga ila qaado oo maamulkayga aniga u kaalay, aniga adigu ii kaalay, anigu adiga kuuma imanayo. Ee waxaad samaysaa, soo bax, aniga ii imow. Ha, anaa kuu talinaya adiga. No way. Waxaad ka sheekaynaysaan ma dhacayso, mana dhacayso. Wallaahi halka dollare idinka yimaadana, wallaahi waa rasaastan dhafoorka idinkala dhici lahayn. Shalayna rasaasta waad ogtiin, Muuse inuu yidhi $1 milyan baan maalintii rasaas ku ridaa. Xaggay ka keeneen? Waa lacagtooda waanu urursanay 15-ka sanaad joogteenna. Annagu waxaanu urursanayna rasaastaanu idinku layn lahayn. Haddana halka dollare idooro idinka yimaado waa rasaastiinni, bartaasaanu idinkaga dhufanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asxaanna iniima hayno, jacaylna iniima hayno. Haddaad doonaysaan soomaalinimo, Muqdisho ka dega, kabihiina intaad qaadataan. Haddii kalena isaaqnimadiina halkaa ku fadhiya. Jacayl inaga dhexeeya ma jiro. Waxaa iska ilooba, iska ilooba, iska ilooba. Fahiimaa soo hadhay. Fahiima horta mid baan nii sheegayaa, waa naaglandheeraa. Shalayna mid kalaa jirta, mid kalaa jirta. Kooxdan joogta, maxaan kuu sheegayay, kooxdan iminkaba fadhida madaxtooyada Hargeysa, shalayna Fahiimo saaxiibadeed bay ahaayeen oo ciidankii maamulka Waqooyi Galbeed ayay isla leynayeen, oo qaarkood kaamarooyinkay saa ugu jireen oo lahaayeen hebel dil, hebel xiniyaha ka jar. Waa saaxiibadeed, ma fahantay? Annaguna shalay markaanu halganka ku jirnay, cid kastaanu isticmaali karno waanu sii isticmaalno, oonu danahayaga ku gaadhanay, ma fahantay? Waanuna ogeyn qori faraaryalaan halkaa iskaga haynay, waanu iska ilaalinanay, because kooxdan Hargeysa joogta iyadu waa isku nooc, cidna danka ma leh, lacagtay wada cunaan, dhiigga dadkana way wada cabaan, waa saaxiibo. Dadkan waqooyiga joogana nafuma hayaan.
Kuwana naf ma hayaan, anagu waan ogeyn, because shalayto nin walaalkii kula dilaya adigana naf ma ku hayo. Maantana dadkii annagu waanu iska soo saarnay wixii oo dhan, iyagay u joogaan dadka waqooyi galbeed, iyagay madaxtooyada u joogaan, yagaa dhibanaa. Annagu qadiyadaydan usoo dhimanayna waanu gaadhnay, guulna waanu gaadhnay, waanuna ilaashanaynaa, laakiin waxba nagama gelin annaga.
Axay ah, maxaa tiri halka dhiiggay kacay? Axay ah.
Marka annaga dadkayga dadkii laayayna nalooma keeni karo. Wallaahi inuuna kasoo degi karin qof qofkaygii dilay. Carwataasi ha kasoo dego, kunka qur-aanka hadduu akhriyo kunka oo Soomaaliya xataa isku darsoonto oo Soomaaliya isku tagto oo Soomaaliya oo dhani midowdo. Annaga qof qofkayagii dilay carwakaasa dhulkayga cagaha soo dhigo car. Wallaahi bilaa waa la rogmanayaa, saasaan hilibkiisa waanu cunayna, waanu suqaaranayna, waanu karinayna, intaanu karino baanu kaga dhigaynaa. Waxaan ku idhi bisadaha u daadinaynaa. Ma ku dhaco qof dadkayagii dila, carwakaasi cagaha dhulkaa soo dhigo. Wixii dadkooda dila lagu dulneekinaya ayagay u taalaa.
Inantan imika timi iyo Somaliland iyo arrimaha jira. Horta habreer, dadkan qaylinaya waa dad cadhaysan. Dadkuna hadday cadhaysan yihiin, waxa fiican si degan loola hadlo. Dhulku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Gobolka Soolla waa Somaliland sida xaqiiqada marka laga hadlayo. Waa dhulka uu yacnigii Somalilanderka weeye. Dadkana waa dad cadhooday, waa dad shacaba, shacabka iyo dowladiisna isku dhac u iman karaa, ma garatay?
Waay.
Gabadhan fiimee timina waa gabadh Somalilandera, ma garatay? Khalad u dhacay, waxun way samaysay, khalad way samaysay, wax fool xun way samaysay, ayagana waa lagu sameeyey saddex xaqiiqada marka laga hadlayo, ma fahantay? Dhibaatada meesha jirta wax weeye, habar yar, gobolka Sool shacabka degan, shacabka gobolka Sool degan iyo dowladda Somaliland, habar yar, munaafiqiin baa soo dhex galay, dad ishaarar kale sitaa soo dhex galay, dad dana gaara le baa soo dhex galay, dad siyaasad kale xambaarsan baa soo dhex galay. Habar yar, meeshan inay shacabka gobolka Sool degan iyo dowladda Somaliland isku dhacaan waa wax laga soo shaqeeyay muddo badanna laga soo shaqeynayay. Shacabka Sool iyo dowladda Somaliland awalba gobolka Sool dhowr iyo toban sanay wada joogeen. Intii burburka kadib nabad bay ku wada joogeen. Shacabka Sool inana lagama kubsanin, maalna lagama dhicin, laakiin habar yar, madaxdaa laga laayay, dad 100 qof gaadhaya laga laayay. Dadka 100-ka qof dadka ka laayay ee shaarka kala soo gashaday siyaasadaha Puntland ay tahay Soomaaliya dhan kasta, xaggan Jigjiga xadhka badan oo laysku soo xidhxidhay, dad habar yar shaarka loo soo xidhay, dadkaasaa Laascanood gudaheeda ku dhumanayay, leynayay haldoorka gobolka Sool ee Somalilanderka. Nin kastoo rag waxgala, nin kastoo Dhulbahante wax u noqon lahaa ayaa qabriga laga geeyey. Shacabkii gobolka Sool iyo shacabka Somaliland in la isku diro oo la iska soo horjeediyena waa wax laga soo shaqeeyay muddo badan, xadhka la taxayay bay ahaayeen. 100 nin baa laga dilay. Waan ka xumahay dad muwaadiniin Somalilander oo British Somalilander in si lagu dilo khiyaamaha. Habar yar, gobolka Sool horta isku dhici saasuu ku dhacay. Shacabkii way mudaharaadeen, dowladdii shacabku way iska hor yimaadeen. Dowladduna, habar yar, khalad way lahay, shacabkana habar waa shacab la dhagareeyey oo dadkii da waxgaradkii laga laayay. Marka sida xaqiiqada laga hadlayo, dowladduna waxay ahayd markii la yidhi dadkan mar hadday cadhaysan yihiin, tabasho badanna ay jirto, dad munaafiqiina iyo dad magaraysa ayay ku maran burburinaya Somaliland, bariga Somaliland burburinaya idinku dhex jiray, kasoo baxa markii lagu dhahay ciidamada Somaliland iyo xukunkii markaa hayay, xukunkii iyo culimada Somaliland way dhaga adeygeen. Waxay xiniyaha ayban koraynaa, kama baxayno. Haddii maalintii laga soo bixi lahaa oog maanta way joogan oog iman lahaayeen, dee hawshu sidii hore way ka fiicnaan lahay. Ciidamada Somaliland, habar, waa lasoo weerarayay, iyaguna way isdifaacayeen, ama BKM ay isku difaacaan ama wax ka culus ay isku difaacaan, iyagana waa lasoo weerarayay. Reerkan beeshan Dhulbahante cuqdad baa la geliyey, arrintii qabiil baa laga dhigay. Afarta koonaba lacag iyo hub iyo rag diyaarada ku imanaya, ciidamo afantari kusoo gelaya baa soo gelaya gobolka Sool. Waa tii laysku dhece, laysku baaba'ay, dhan kastaba dhibaatadu ka dhacday. Waa tii ciidamada Somalilandna lagu baabiyey meesha, iyaga reerkii iyo dadkii soo gurmadan ay ku baaba'een. Dhan kasta annagu waan ka xunay wixii ka dhacay. Haddaba habar, gobolka Sool waa xuduudka Somaliland buu ku jiraa, waana dad reer waqooyiya. Dadkana habar, waxa la isku hayay, waxa la isku yahay, waxa la isku yahay baa ka weyn. Annagu haddaanay reer waqooyi, waxaan nahay dad qabiil ka koray, dad qabyaalad ka koray, dad ka koray curduf iyo maanta 2040 sano halkan taagnayn bay dadka maanta joogaa taagan yihin. Laakiin annagu waxa waanu ka korna. Annagu dowladnimaan u bisin lahay, annagu waxaan u bisin lahay wixii dhacay in laga koro. Annagu waxaan u bisin lahay in shacabka intayada maanta social media joogtaana hadal fiican ku hadasho oo hadalkooda fiican ee dadka isku soo dhaweynaya meel fog gaarsiiyaan, si wixii dhacay loo saxo oo la isku soo dhawaado. Dhulbahanta waa dadkayagii, waa dad Ilaahay meesha nagu wada abuuray.
Qofka Dhulbahanta anigu sidaan aaminsanay Burcaya Hargeysa kama xigo, aniguna waxaan isleeyahay Laascaanoodii kama xigo. Waa markaan qalbiga fayow ee Somalilanderka ku hadlayo. Laakiin haddaan qalbi ducufa oo daciifa oo qabyaalad ka buuxda haddaan ku hadlayo, de maangaab baan noqonayaa, qabiil baan dul fadhiisanaya. Anigu qabiil waan ka kora. Haddana waxaan ka xumahay wax kastoo ka dhacay bariga Somaliland. Waxaan rajaynayaa wanaag iyo farxad inay wax kasta noogu soo dhammaadaan. Iminka waxaan daba ka sheekayna madaxweynaha jooga. Madaxweynaha jooga waa madaxweyne qunyar socda, waa madaxweyne maanta shacabkiisii raba inuu hantiyo, waa madaxweynahaas ictiraafkii noo keenay. Annagoo habare farxadeedii iyo mooraalkaygu wuxuu kor u kacay markaan ictiraafkii helnay. Ilaahayna ha noo sii siyaadiyo, inta kale ha naga siiyo. Waxaan rajaynayaa inaan noqono dowlad madax bannaan oo qof kasta dadka gaajada iyo rafaadka iyo buuqa waxa keenaya waa baahida iyo khayraadka waddanka aan looga faa'iideyneynin. Madaxweynahaas inuu noqdo madaxweyne dhalinyarada annaga naga sii yaryar iyo kuwa nala midkaaba baahida ka saara oo isu muuqashaha la isu muuqdo naga daweeya tabashada dhan kastaba ee la tabanayo ayaan rajaynayaa. Haddaba inantan Fiimaan kusoo noqonayaa timi. Fiina waxayd muwaadilad xildhibaanada oo Somalilandera. Dhibaatadii Sool ka dhacday, shadaadiintii, dadkii masixiriinta ahaa, dadkii munaafaqada waday, dadkii Somalilanderka rabay quluubahooda inay burburiyaan oo kala fogeeyaan oo isku diraan, wixii ay ka shaqeeyeen baa iyadana saameeyey. Waa qof bili-aadana. Anigaba marka maanta 100 nin oo reer Sheekh Isxaaq ama 100 nin oo jiifadaan ahay lagu dilo oo Habaryoonise lagu dilo baan ku dhiyay gobolada Somaliland lagu dilo, amba reerkayga waa la safan lahaa. Marka xaqiiqada laga hadlayo, qof walba dhiig buu leeyahy. Laakiin inanta Fiina iyadu reerkooday barbar istaagtay. Waxa maanta xumaatada iyo laysku fogaado keenay oo dadka cuqdad gashana dagaalka imika maanta Sool ka dhacay, waxaa dagaal social mediaha uu ku dhex jiray oo wax kastoo dhacaya iyo wax kastoo ka socda labada dhinacba la duubayay buu ahaa. Taasaa keentay inay cuqdadu fara badato hore. Anyway, inantaasi imika way timi, dowladduna way cafiday, waana gabadh Somalilandera. Annaga dhexdeeda Somaliland xitaa dhibaatooyinka ka badan baa jiray oo laga baxo, laga bogsaday. Tanna waxaan rajeynayaa in laga bogsado. War dadku waa Somaliland, dhulkuna waa Somaliland. Inantana inan siyaasiyada weeye, xaqiiqadii bay soo aragtay. Somalilandna cid u dhaamin bay soo aragtay, dalkii dadkuna Somalilander yahay bay soo aragtay, Muqdishadii ay u jibootay ee reerkooda u raacday way soo aragtay waxa ka jira, way soo aragtay hadday tay reer waqooyi inaan waxba looga ogolayn, way soo aragtay ayada oo reer dowladdii maanta ka talinaysay gobolkeeda iyadoo la dagaalantay haddana inaan waxba looga ogolayn oo dadka reer waqooyiga wax allaaliya waxa looga ogolaya aanay jirin. Haddaan runta ka hadlo, hadday beelaha reer waqooyiga ee maanta Somaliland haysta hadday maanta Muqdisho isku shubaan, 4.5 baan ka noqon, wax nalooga ogolaya ma jirto. Laba reer baa raba oo meeshaa degay inay dadkii kala deganaayo 4.5 ka dhigan isku shushubtaan. Haddaba inantan waa inan Somaliland darada caano qubtay dabadood la qabay. Khaladku wuu dhaca, dhibaatadu way dhacdaa. Somaliland masiibooyin badan oo kuwan ka waaweyn bay kasoo kabatay, ka heshiisay, hore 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 uga socotay oo ka kabantay. Tanna waxaan rajeynayaa in laga kabto. Hadda imaga galbeedka Somaliland baa dhibaatooyin badan laga wadaa, isku dhac badan laga wadaa, tii Sool ka dhacda kor laga wadaa. War dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii la rabo inay Somaliland fiican oo caafimaad qabta oo isjecel ay soo baxdo, kuwii tegayna ay nagu daydaan oo wanaagga inagaga daydaan, war dadka la isku soo dhaweeyo. Oo weliba dadka maanta la tuhmaya la waa beesha dhexe. Walaalayaal, idinkaa maanta xilalka ugu faraha badan iyo xukunka haystee, xisbiyadii hayste, wax walba haystee, oo dadkan irdheeye oo reerahan maanta bariga Somaliland, galbeedka Somaliland, bariga Somaliland inay naga tagaan, waa xilkan inagu isku ballaadhinay, waa xilkan inagu aynu iswada siinay. Saddexdii xisbiba beel quriyaata haysato, xilkii oo dhan inagu aynu doonayno inay inagu keligan isku ballaadhino. War dadka waxa loo ogolaado oo dadka Somaliland bay kula leeyihiin. Iminka Dhulbaanta halkaa uu taagay innagaa istaajine, dadka xilka ha loo ogolaado oo dalka inaydan kala hayn ha loo ogolaado oo cuuqdada ha laga bogsado. Oo inaga walaalo iyadoo diyaaraday nalagu xasuuqabayn maanta ka nool nahay, dadkan lafdigooda u ogolaada, iyaga lafdigooda in quwad military, iyaga lafdigooda culays military inuu koray, iyagana in qabiilo iyo dad qurina.
Waaye, ka baxda habar.
Horta mararka qaarkaan hoos wallaahi muurka iskaga jiraan qoslaya. Waxaan ku qoslayay heer Sool waa heer Somaliland. Iniga waxaa mararka qaarkii u malaynayaa in dadku markay seexdaan bay bahal riyaa ayaa istusta, riyo macaan oo heer sara. Allah, waa Sool Somaliland weeyaan, calankiibaa ka taagan. Haa, masha Allah. Horta dad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa wada salaamayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Fahiimo Quuje waa qof dumara, waana gabadh. Dadka hal kalaan rabaa inaan dib u xasuusiyo, bal in yar baan dib idiin celinayaa. Halka mida aan dib idiin celinaya waxay tahay, heer Sool haddii ay Fahiimo Quuje aad aaminsan tihiin inay idii keenayso oo intay xanjeer u qaadato idii soo qaadayso, waxaa ka horeeyey waxaa jooga gudoomiyaha baarlamaanka baa jooga. Haddaad aaminsan tihiin, waana nin Dhulbahantaa, muxuu keeni waaye?
Number one. Number two, ina Cambaashe oo ciidanka Somalilandna ka mida waa nin Dhulbahantaa. Number three, number two, muxuu u keeni waayey heer Laascaanood intuu xanjeer ku soo qaato? Muxuu u keeni waaye, u dhihi waaye, "War Laascaanood waa tanoo waan keenay, dadkeediina waan keenay, Somaliland bayna ka tirsan tahay, dib baanan u soo celiyey"? Maxay idii dhihi weyday Fahiimo Quuje oo qof dumara oo gabadha oo shalayto dadkeeda u dagaalamaysay, maantana meeshay doonto tegi karto, waa xor, waana gabadh, waana free, wadan allaale wadankii ay doonto ee Soomaali qof af Soomaali ku hadlaad ka hadashay, xitaa ka afgaalada ku hadashay u tegi kartaa, markaasay ka mid noqon kartaa. Haddaba dalkani uu tegey, dadkanna uu tegey. Ilaahay subxaana watacaala dal buu dadkan ku abuuray. War ama ciida ahaato ama siigaa ha ahaato ama boorku ha ka kaco ama ban qiyaamaha ka ahaado, anaa ku qanacsan oo ku faraxsan oo laabtaasaan kaga faraxsanahay. Sababtaan ugu faraxsanayna waan kuu sheegayaa. Shalayta intaan ku keenay oo deegaankaa ku keenay oo calankaaga ka taagay ayaad hanan weyday oo markaasaad dowladaada qeyb kaga dhigi weyday. Musuq maasuq iyo isdabamarin ayaad kaga jirtay. Waan ku dagaalamay, waan dagaal baan ku qaaday, waan ku guulaystay. 20 jiraa igaga dhintay ciidda hoostooda igaga hoos maray. 20 jiradiina Fihiimo Quujaad ka hadashay, kumanaanyada lamida, kumanaanyada lamida haddii intay dareeraan oo la baxaan, qeybta soo hadha heedhe, haafka soo hadha ayaa bartaa ku dagaalamaya oo joogaya. Meeshaas maamul baa laga dhisay, maamulka Waqooyi Bari baa la yidhaahaa. Dadka caloosha u sii daaya, qalbiga ka sii daaya. Shalay dad baad haydeen, waxaad tirahdeen dowladda Soomaaliyeed baanu la dagaalanay, bannaankaasaanu istaagnay. Waxaad tirahdeen Soomaaliyay uf, Soomaaliyaa soo uraya Soomaaliya.
Ayeeyo, jacaylkaanu idin qabno miyaydan naga aqbalay?
Ayeeyo, jacaylkaas waa loofkaa maran, uma baahnin anagu. Loofkaas waad haysanaysaan ayeeyo, loofka ayeeyo dib baad ula laabanaysaan ayeeyo. Loofkaa hadda uma jeedno. Markaan joognay ee ila joognay ee aan ag fadhinay buu loofkaasi ahaayey inaad siisaan, laakiin hadda ayeeyo loofkaa no, loofkaba bala, loofkaba haddaanu aragnaba waaba loofka dhanba waan ka xanaaqnaaba. Shalayto dowladii Soomaaliyeed baad intaad gacanta ka taagateen baad tiraaheen waad nala dagaasheen oo waad nalaysanoo waddankayga baad naga burbursanee, Soomaaliya idima ari karnay, ufyaa soo maraya, Soomaali baa soo uraysa. Haddaba anagu maanta inigaana soo uray idima dhahayno, inigaana soo banafaya idima dhahayno, inigaana saan idima dhahayno.
Ma xitaa haddaan nasabada ka baxno oo nagu abtirsano xitaa mana diidaysaan?
Haa, xitaa nasabada Caynabay haddaad ka baxdaan oo nagu abtirsataan idima rabno.
Ah.
Ilaahay hortiinana khayr, hareertiinana khayr, deegaankiina Allah idii barakeeyo.
Allah Allah.
Idima caayayno, idima habaarayno, idima dhibaataynayno. Annagana deegaankayaga Allaha noo barakeeyo. War hadduu boor yahay, hadduu ciid yahay, hadduu 4 mitir yahay, hadduu 2 mitir yahay, war hadduu qoobaabin yahay, war anaa ku qanacsan. Allah intuu igu abuuray oo igu tarmiyey oo aan ku dhalay oo ku tarbiyadeeyey heedhe in qalbad Caynabay laydii ilaalinaya ma jirto oo idii oo ku dhalay.
Qalbada xitaa ma noo ilaalinaysaa waxa anagoo Nasabada ka baxnabe, nasabada xitaa ka tagnay. Xukun haddaan qabsano waan inii ooyeynaa, la-aantii ma noolaa karayno, waan dhimanaynaa.
Ma jirto. Caynabay dad yar baa dad hayna sugaya oo soo dhamaynaya.
Kuwa yaryar baa inii soo diraynaa, way kaalmiyo.
Ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa haddii aad ka baxdaan bartiina, Ilaahay baa igu beeray. Waxba ha dhihina wuxuu ahaa Caynaba, maxay ahayd meeshan, maxay ahayd meeshii la dhihi jiray Yoocada, sax, meeshaasaaba igu dhib noqday. Yoocada xuduudkayagu yahay, xuduudkaas waxaa ka sokeeya rag Ilaahay ku abuuray indha gudguduudan, indhuhu cascas yihiin, indhaha ayna ilma ka imaana dhiig ka yimaado. Walaalayaalow, gabadha idii timi soo dhawaysta, dumaashadiina ha ahaato, habaryartiina ha ahaato, xanjeerka u qaata, wadwada hobeeyo hobey u qaada, habeenkii dhabta ku seexiya, huwayo huwo, hooye ma joogto, kabax kabax aaday, kabaheedii iladay u qaada. Fii amaanillah, fii amaanillah. Annagu shaqadaasi shaqadayada maaha, baddaasina baddayada maaha. Walaalayaalow, dabaaldeg baa anaga noo soo dhow. Dhammaan waxaa la hadlayaa dadka heer Waqooyi Bariya hoosta jooga. Heer Waqooyi Baryow, buuqan baad jooginaysanaysaan number one. Number two, waxaad joojinaysaa qayladan. Number three, waxaad joojinaysaan qolya qolalkan aad usoo daadanaysaan. Qol aad usoo daadan kartaan, cid aad maygu qaadan kartaan, cid aad Fihimo Quujo uga hiilin kartaan, cid aad dhihi kartaan maxaad usoo dhaweyseen, cid aad la caytami kartaan midna ma jirto. Wax yar baa idii hadhay, xaflado badan baa soo socda, calankiina soo boostigareeya, dabaaldegiina iyo hawlihiina ku mashquula. Waynu mashquulsanahay, jaan baanu nahay. Hadhow markaynu kasoo noqono hawsha bay Fihimo Qoojo balwacayna xaaladaheeda iyo harakoogii Siday u cuntay iyo nimcaday harakoodii kasoo dhadhankii iyo dhadhankii hore iyo dhadhankan inay isku mid yihiin, dhadhankii berigii hore cuntay iyo dhadhanka hadda harakoogu inuu isku mid yahay baynu weydiinaynaa. Laakiin anagu hadda jaan baanu nahay. Aflagaada ma jirto reeban, cay ma jirto reeban, qaylo ma jirto reeban. Waxaa hadda waanu iska daynay, waa waaweynaanay, waa yeel baa noqonay, horaa u soconaa, inaguna hore u socdaa. Soomaali Maxamedey, dhammaantiina waa idin wada salaamaya, madaxaad noo wada saarantihiin. Annagu Soomaali baanu nahay, wixii ka hooseeyana Soomaali baa nahay, wixii ka sareeyana Soomaali baa. Weligay baan Soomaalinimadada iyo Allahi waa ku dhashay, waana ku garaadsaday qulubtana. Weligay calan Soomaaliyeed gurigayga kama dhammaanin, mana weligayna uu yaala yaaliy ma la dhihi jiray Somaliland xitaa Laascaanood way joogtay. Weligay calan Soomaaliyeed baa gurigayga yaalay.